Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijka xubinta labaad waxaan ku eegi doonaa suuqa kala iibsiga, xubinteenimaada ahayd iyo weliba sheekooyin kale oo caalam kubadda cagta ku saabsan. Fadlan sii sheergare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa hardanka u dhexeeya Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid. Liverpool waxay leedahay "Why always me?" Sababtoo ah mar walba maxaa Liverpool markaa layla soo taagan yahay kooxda Real Madrid haddaan ahay Liverpool bay leedahay. Waayo markii ugu dambeysay waxay u garaaceen 1-0, markii kasii horreysay 0 baan galnay, markii kasii horreysay saddex yaal bay u garaaceen, oo kasii horreysay haddana saddex yaal bay u garaaceen. Mar walba aniga maxay tahay? Yaa ciqaabtan halkee bay iiga timid? Maxaase aniga laygu haystaa bay leedahay. Warka Liverpool waa caddeeya, anigu maxaa laygu haystaa? Miyaana mudnayn xaq iyo xuquuq iyo wax la mida bay leedahay. Messi ayaa mar kale wajahaya kooxda kubadda cagta Bavaria tan iyo markii kooxda kubadda cagta Barcelona markii uu ka tegay kooxdaasi markii ugu horreysay ayuu wajihi doonaa naadigaasi. Maalintaasi waxay ahayd maalin madaxa uu isagu haystay, garoonka laga baafinayey, masiibo ay ku dhacday, yaa badnaa, habeenkii ugu weynaa ama taariikhdii ugu weyneyd. Messi hadda waxa uu rajaynayaa in argudasho isagu ku dhawaaqo. Marka Messi waa argudanaya inta uu isku yidhaahdo waxa ku dhaca walle wax yar ma noqon doonaan sida kelmaddu macna u leedahay. 8 gool bay maalintaa kaga adkaatay oo Miller oo Gnabry oo haddana Miller oo haddana waa Coutinho laba gool ahoo walle. Marka maalintaas ka waran, 82 daqiiqa wixii ka dambeeyey saddex gool baa laga dhaliyey. Marka Messi shaqabaa u taalla inuu yidhaahdo waa aargudanayaa oo markaa mar kale la xasuuqo, ama inuu rakarooni sameeyo kooxda uu gudbiyo PSG markaa meel uu saaro, weliba xitaa kooxda kubadda cagta ee Bavaria hat-trick ka dhaliyo, kadib markaa uu isagu ka shaqaysto. Haddaba argudasho markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa Moxamed Salaax. Kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ka hortegay kulaha waan aargudan doonaa. Yaa ku yidhi baa layidhi adiga Real Madrid baa la yidhaahdaa ama inta laga hortago la yidhaahdaa waan aargudanayaa? Wixii ku dhacay wax yar ma ahayn, inta la qabsaday dhulkase lagu jiiday, wax yarna markaasi kuma dhicin markaasi dhagaha laga garaacay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid ayaa koobkii Champions League finalkiisa intay kula kulmay Maxamed Salaax oo leh waan aargudan doonaa, intiqaam intiqaam oo revenge ayaan samayn doonaa, ta la qabsaday gooli waxbase lagu duugay, kadibna taageerayaashooda la burbursaday ayaa markaasi haraati looga soo tuuray Baris. Marka mar kale ma laga maqli doonaa Maxamed Salaax waa argudanaya? Sheekada qosol kale waxay tahay sawirkan wuxuu muujinayaa xaaladda dhabta Harry Maguire iyo Cuthmaan Dembele markaa daawanaysa habeenka, sababtoo ah ninkii ah Martinez ma ciyaarayo. Ha ku tashta Barcelona lugta Camp Nou ma ciyaarayo, lugta koowaad ma ciyaari doono, sababtoo ganax buu isagu qabaa markaasi Lisandro Martinez. Hadda Maguire iyo Lindelof baa idin horsa habeenkan saana sugaysaa. Marka inta jilbaha dhulka dhigto, gacmihiisana madaxa saarto, towba uu yidhaahdo mar dambe difaac ma ciyaaraayo, walaalow Dambelow intaa leh iigu ekee. Maxaa yeele habeenkaa jeedjeedis waa arki doontaa. Maxaa yeelay nin Dembele isagu waxa waaye waa markuu arko Maguire iyo waa markuu iska kacsanayay isagu Dembele ina Casemiro ka adeejisiin oo nagta lagu haya habeenkaa mooyaane. Waxaa waaye Maguire aan ka adeejina inta tidhaahdaan saan baa idin sugaysa. Jilbahu inta loo aaso yidhaahdo bas halkaa igu ekay, raalli aho walaalo, mar dambe ma doonayo, mar dambe inaan qof raaco, weeryahan dambe ani iskuma taagayo. Haddaba Cristiano Ronaldo mar kale ayuu wajihi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan isagu imise gool buu ka dhaliyey Barcelona? Waa naadi aad u jecel yahay markaasi, waa mid ka mid ah ragga ugu goolasha badan ee markaa shabaqoodu soo taabtay. 20 gool buu ka dhaliyey, ma jiro xiddig ku dhow xitaa markaasi oo ninka ugu badan ee gool ka dhaliyey nadiga kubadda cagta Barcelona. Karim Benzema kusoo dhow, labaad ku jira, isla markaana 12 gool ka dhaliyey. Wiilka ay Iago Aspas waa balaaye, 10 gool buu ka dhaliyey. Ka war, 10 gool ayuu isagu sii marayaa. Mar kasta waa imanaya, waa ka dhalinaya, mar kasta waa qabsanaya, shabaqoodu buu soo maraya. Walle ninku waa cajiib, waa balaaya ka dhacday, waa shaqaysanaya ninku, waa unbelievable. Markaas lagama shakin karo sida kelmaddu macno u leedahay. Marka ninkaasi waa nin tegay markaasi oo cajiiba. Hadda wiilka Cristiano walle kulanka maxaa ka dhalan doonaa Camp Nou?
Marka uu Cristiano booqanayo waan arki doonaa iyaduna. Haddaba Cristiano Ronaldo marka halkaanu kaga gudubno, waxaa leeyahay waxaa la soo saaray xidigaha xulka qaranka waddanka Brazil, iyagoo u ciyaari doona Mondiyaalka dunida rasmiyan. Xidigaha matali doona xulka qaranka waddankaasi Samba ama Brazil Seleção, shaxdaasi ayaa la soo saaray. Goosha waxaa loo qaatay saddex gool haye: Weverton oo Palmeiras ka tirsan, Ederson oo Man City ah iyo weliba ninkii kale Alisson ahaa ayaa loo qaatay. Dabcan Danilo ayaa markaasi difaaca laga soo qaatay. Sidoo kale waxaa difaaca ku jira rag kale oo caan oo isla markaana uu ka mid yahay Dani Alves oo 39 jira ayaa la qaaday, islamarkaana xulka laga soo qaaday, waana cajiib markaasi. Weliba xitaa ku darso Alex Sandro ayaa isaguna Juventus laga keenay, Alex Telles oo Sevilla ah oo Man United ka tirsan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadu Chelsea, Thiago Silvisa, Marquinhos, Eder Militao iyo Bremer, intaabaa difaaci loo soo qaatay. Ku darso Casemiro, Fabinho, Bruno Guimaraes, Fred iyo weliba Paqueta iyo weliba Everton ayaa lasoo qaatay. Macnaha no Coutinho ayaad arkaysaan, xidiga Neymar, Vinicius iyo weliba ninkii kale cajiibka ahaa Gabriel Jesus, Antonyga Manchester, Raphinhaha Barcelona, Richarlisonka naadiga Tottenham, Gabriel Martinelliga Arsenal, Rodrigaha Real Madrid iyo Pedro oo isaguna Flamengo ka tirsan. Ka waran shaxdabaa markaasi Brazil matali doonta? Markaa waa rag cajiib, waan arki doonaa. Haddaba madaxweynaha kooxda kubadda cagta, madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Inter Milano, Javier Zanetti, ayaa su-aal laga weydiiyey ninkii ahaa Milan Skriniar. Waxa uu yidhi: "War baan idiin sheegayaa, waan soo koobayaa warkaas, ma dhihi doono mid in badan ka hadlaya, saas baan samayn doonaa, waxaas dhanani meel baan iska saarayaa," buu yidhi. "Keliya waxaan idiin sheegayaa in xidiga lagu magacaabo de markaa Skriniar hadal aan kula jirno, isla markaana safkeenna aan ku siyaysan doono. War badan ma gelayo," buu yidhi. "Sidaas baan samayn doonaa, waan samayn doonaa." Warsheekadii Real Madrid waxaa leeyahay markan xooggeeda bay isugu geyn doontaa ninkii Eden Hazard ahaa. Hazard wuxuu ku jiraa xaaladan wanaagsanayn. Hazard wuxuu u baahan yahay mucjiso xilaareedka dambe inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haa, ninkan isagu waa dhihi karayaa dee qorshihii Bale oo kale aan samayn doonaa, cuncabe iska seexo sariirta, marna saalada qaliinka, marna khadradiisa gushiinkeeda inuu u dhexeeyo, waa uu iska samayn karayaa. Laakiin markaan ka hadlayno laacib dee koox dhan matalaya, dharbaaxa baa uu la kulmi karayaa marka laga hadlayo Eden Hazard. Eden Hazard nadiga kubadda cagta Real Madrid qorshaha bisha January waxa uu yahay inay iibiso markaasi. Haddaba maxaa u furan ninka? Hal mid buu ku badbaadi karayaa: in lasoo xusho xulkiisa lagu daro xidigaha xulka qaranka waddanka markaasi Beljimka lagu soo daro, wacdaro la sameeyo mondiyaalka kii aan arki jirnay aad aragtaan Hazard superka markaas laacibka ugu fiican tartanka oo kale isagu qaato. Madrid isagaa markaasi dhahaya waan ka tegayaa, iyadaa dhahaysa nagama tegaysida, nolol sii joog. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa qarka u saaran Christopher Nkunku xidigan inay haystaan safkooda, islamarkaana kooxda ka dhisan magaalada London ayaa la qiyaasaya safkeeda in marka ay keeni doonto maalmaha soo aadan Christopher Nkunku. Hore waxaa loo sheegay tijaabada caafimaadka ninkan inuu kaga gudbay kooxda, islamarkaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa kula tartamaysa. Qorshe adag bay ku jirta xitaa Real Madrid. Waxaan maqlayay saacadaha soo aadan bay doonaysaa dalab markaas inay ka gudbiso xitaa, ama xitaa maalmaha soo aadan waa laga yaabaa ka hor mondiyaalka dunida. Marka waa la isku haystaa labada naadiba, saacad kasta ayaad maqli kartaa ninkan halkaa buu aaday ama markaasi waxaas baa dhacay. Marka waa wax dhici karaya, wax mustaxiil maaha markaan ka hadlayno Christopher Nkunku. Marka iyaduna waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka la eego Christopher Nkunku, nadiga Chelsea ama Madrid buu isagu aadi doonaa. Ninka Leipzig malaha waa ka tegi karaya baa leeyahay kadib xilciyaareed uu isagu markaa u saxiixay. Ogsanow laakiya ninkan lacago markaasi 60 milyan baa lagu burburi karayaa heshiiskiisa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waxay kusoo biirtay hardanka loogu jiro Youssoufa Moukoko. Wiilkan 60 milyan baa markaasi la tilmaamayay in lagula wareegi karayo xilciyaareed dhexda hadda, laakiin bilaash baa lagu qaadan karaya, bilaash baa lagu qaadan karayaa, sababtoo ah heshiiskiisa wuxuu ku egyahay bisha markaasi June ee soo aadan. Dabcan xilciyaareedka markuu dhamaado, imaa Juventus, Barcelona, Liverpool, nadiga markaa Real Madrid iyo naadiyo kale u tartamaya Youssoufa Moukoko. Maalmihii ugu dambeyn in badan baa aada u maqlayseen. Liverpool hadda waxay rabtaa baa layidhi bangi inay u jibiso lacago culus ee markaa farta ka saara wiilkan, isla markaana garoonka kooxda Liverpool iyagu ay keenaan. Liverpool waxaa leeyahay marka maadaama hadda waa la iibinaya, waa maqasheen sooma? Liverpool suuqaa la dhigay, waa la iibinayaa Liverpool, waa isku dhammaatay markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan markaa Youssoufa Moukoko in la keeni doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Iyadoo Real Madrid ay ku jirto ilaa haddaan la dhihi kara kooxda baa qaadanaysa, lakiin waan arki doonaa waqtiga iyo waayuhu baan u dayn doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay Jonathan David ayay diyaarinaysaa dalab inay ka gudbiso wiilkaasi kadib mondiyaalka dunida. Ninka xulka qaranka waddanka Canada ayuu isagu ka tirsan, isla markaana xilaareedka dambe ma sahlana. Nadiga United ayaa markaa isagu uu la bilaaban karaya 22 jirkan baa laleeyahay. Lacago culus baa laga yaabaa, 40 ilaa 35 milyan baa la qiyaasayaa in nadiga kubadda cagta United ay ka geyso, isla markaana safkooda iyagu ay markaa keenaan. Ninka ogsono 41 milyan baa la tilmaamayaa tan iyo markaas isagu sideed caawinna waa sameeyey. Ninka muxuma markaasi haa wiilkan muxuma mustawihiisu. Nadiga Jem baa laga keenay 2020-kii, mustawo markaa wanaagsan buu hadda soo bandhigaya. Labadii xilciyaareeda kooxda joogay wacdar buu markaasi ka qayb qaatay, kooxdii meel dheer ay gaarto, horyaal ay ku guuleysto, cajiib buu ahaa. Laakiin Everton iyo Tottenham iyo naadiga kubadda cagta Arsenal intuba qayb bay ka noqonayaan. Real Madrid xitaa waa la tilmaamaya bedelka xidiga lagu magacaabo Karim Benzema iyagu inay ka dhigtaan, waa mid ka mid ah xidigaha markaa cajiibka waa lagu tilmaamaya. Xubinteena labaad waa naga intaa.